Paracetamol sheegin. Ku sheegin. Laa ilaaha illa, anigaa ma tagay wallahi, wax iga khaldan garamaayo.
La doono intaana waxaan aanay sii fidin, aanay sii weyn, aanay dadku kugu ogaanin. Qof kale doono oo noloshaada maareeya, qof kale guurso ama de aniga ila
Doonaya waa adiga, qof kale saan u doonan.
De waayo, ila sugan. Weligay waxaan ka dhaaran jiray, waan ka dhaaranaya kuna dhala magaalada noo joogay.
Halo, ha, inaad ii timaadaan doonay, gurigaygu kaale. Haye, okay, soo dhaqso. Haye, soo soco.
Wanaagsan tahay. Sidii baad weli afka u buuraysaa. Waxaan taa way cadha burburta, laakiinse weli waad cadhaysanta. Ka waran xogta, maxaa lagaa sameeyey?
Waxba waan fiican, maasha Allah. Sona kula soo hadlay, ma maxaan ku cadhaysan?
Dhowr ilaa shan tiro fariimaan kuu soo qoraayo, waad eegaysa, waad dhaafaysa. Waan fiicanahay. Xitaa hadalladii dhaadheeraa iyo codadkii ii soo duubi jirtay. Marka horena codad laba mirir oo halkaas uun dhegtiis xinimi jirtay ay soo duubi jirtay. Shay talena waxaad igu dhamaysay alxamdulilah iyo fiican khaliya oo lasoo gaagaabiyey.
De waxaad samaysay baad ogeed, soo maaha?
Xumaan samayne, ii waran, maxaa
Haddana wax kasta way iska dhan yihiin, ma fahantay?
Haye.
Waa ka.
Marka maxaa iska kaa bedelay dambe dhacay?
Waxyaaba badan baa iska kay bedelay. Marka haddaa adigu duulimaad ku tahay inaad noloshayda aad burburisay, sharaftayda, anna jacaylkan kuu qabo dartii ayaan jeclaaday inaan waxba kugu sameeyo.
Anigu kuma hayna sharaftaada duulimaad burburiyo, laakiinse wax basiid oo aad adigu ay samayn kartid, adigu ay qaban kartid, yaa maanta ay qaban lahaa? Cid kale oo ay qabata miyaan haystaa? Adigaa garabkayga. Dee iminkana wax weyn maaha. Adunba marka hore wax weyn iyo wax culus iyo wax buur lee ka dhigayay kowdhe. Iminkana wax waliba sidii aan marka hore aan kuu sheegay ayuun bay samaynaynaa. Wax waliba way iska hagaagaysaa. Adna niyadda khayr u sheeg mar walbana ay faraxsano, soo ma? Sideenii horena wax waliba ha ahaadaan. Qosol de waaya. Haddaba iminkana habeen wanaagsane, dee iska seexo. Khayr baan ku rajaynaya, waan kula soo hadlaya caawa, si fiican wada sheekaysanayna barteeni. Waad mahadsantahay xabiibti. Dee waa kan farmasigii galo, xumajibinta kasoo iibsa, ma garata?
Haye.
Dee anuu kaa dhacaya ee sida qof madax xanuunayo kale iska dhig.
Haye, waa anigana anaa soo iibinay hore iska baxda. Walaa kaarjibinigaybi.
Tebaduna.
Teeba taala bar paracetamol.
Paracetamol iyo relief iyo
Paracetamol sheegin. Ku sheegin. Halo, kaaba. Ku dirataa. Allah, jikadii waan xaggan ahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi si aliya saana inaanan garanayn jikadii suuligii xitaa waan kala garan waa. Wax aliya waxaan sameyn karaa maa bilaay si aliya saanay garamaayo. Wax aliya xitaa waxaan ka fikiraa hata garamaayo. Maxaan sameey? Isagii ma la hadlaa mise nolol akhtaran ku jiraaba? Hada waxaan sameeya garamaa. Ilaah baan iskala kaashanaya nolosha aan ku jira. Laa ilaaha illa, anigaa ma tagay wallahi, wax iga khaldan garamaayo ilaa hadda. Bismillaah. Bismillaah raxmaan, maxaan sameeyay oo la hadlaya isagii? Waa inaan isagii u sheegaa wax walba. Waxaan ka baqaya inay nolol kale igu dhacdo. Isagii baan waxaa teleefonkay doondoonta. Lamarkiisina wuu xidhan yahay. Waxaan ka baqay inuu saa u xirnaadaba. Nolosha ay haysata inuu lamarkiisuna saa u xirnaado, anigana shakigaasi igu jiro. Ilaahu sida khayr le ka dhig. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan sameyn karaa ilaah sida khayr laa ka dhigo. Ilaahay waan iska kaashanayaa. Xalay waa kii lamarkiisa xidhnaa. Waxaan ka baqayaa inuu sidii lamarkiisa u xidhnaado. Bal maantana waan wacayeen yeelkeen inuu dhaco iyo in kale waana fiiriyaa. Haa, halo, see tahay?
Bal ii kaalida, gurigaan kugu sugaya, xalayna lamarkaagu u xidhnaayo. Hay, soo dhaqso, haddaan ku sugaya, meel baan aadaya. Soo soco.
Iya. Maadan baa jooga.
Ninka jooga, soo soco.
Alla sii cararaysa.
Xalay maxaad lamarka iga xidhataa?
Ee xalay tore dee namarka dabkayga dhacay oon iska socdaana madaxa xanuunay, gebigayga saan ahay anaan garanay. Saaka gebigayna shooca iga soo horreeyay maad arkayn. Xalayba sibaan ahay oo.
Adiguna shucaabaad ka shekeynaysaa, anna waxay igu soo kordhay baan ogeynba.
Maxaa kugu soo kordhay markaa?
Adna shucaac iyo naftaadaad ka talinaysa.
Na qof waliba naftiisu ka talinayaa ee wada, maxaa kugu soo kordhay?
Waxaa nin badan kuu sheegay ad igu qasbaysaa.
Maxaa marka, maxaan kugu qasbeen? Maxaan kugu sameeyey?
Maba isugid waxaa samaysa.
De maxaan sameeyey? Ii sheeg, ile waxbaa qofka loo sheegaa. Waxaad igu qasbaysay, waxaad igu khasbaysay iyo kaaga soo hadeen. Maxaa dhacay? Hay'adaha aamusina, wax ii sheeg. Waa ku sidee horta?
Haddii waxba dareemi kari maysid miya ilaa wax kuu sheego?
De maxaan dareemaya jira? Waad ii yeedhay, waan kuu imi, waan tegayaa, ii kaalay baad igu tidhi. Waxbaa dhacay baad iiga bilowday kofarkiiba markiiba. Maxaan dareemaa? Maxaa siiya? De wax ii sheegay.
Ma ogeed maalinta jooga lahaa wixii sameeya?
Habeenkii de maxaa dhacay hay'adda samaysay? Maxaa soo kordhay? Sunay hawl kuu sheegay maa?
Hawsha waxay u celin weydaad, wax soo kordhay. Dad yeelaysid iyo dad qaadanaysid.
Meel kale weeyaane marka aniga maaha dee dhakada iga saar. Innaga hadda dhakada wax iska saar.
Oo meesha kalema qof aan la socday baa jiraan adiga ahayn? Ninka wada ama xiriir keligaa baan laa, ma fahantay?
Anuma war baan ku haya.
Xiriir jacayl keligaa baan wada ogtay adigu.
Aan war kuuma hayee. Anigu ile waad ogeyd intay ahayd, waanad ogeyd wixii aynu ku badbaadinay. Maxaad innaga imika wax kale isula nimaadnad tad meelaha kale soo martay.
Wax badbaadaa daba ma jiraan, wax kasta oo qoraal Ilaahay, ma fahantay?
May, anigu war ma kuu sheegay haddaba? Haddii arrinkaasi jirto aada hubto, anigu waxaan laalay, waxaan leeyahay, waxaan ku sheeganaya toona ma jirto. Ismana sheegan.
Maxay kasad yeeshay?
Haa.
Cid kale ma aha, haddaba waa adiga, anigu
Anu war ma kuu sheegaa? Naftaada badbaadi adigu sidii aad dee waxaan adigu isaga badbaadin lahayd, dee adigu samee, ile qof baa tahay noolo intaanuma kula taliyaa anaga walaasha.
Markii horena caynkaa maad ahayn, iminkana caynka bas.
Horta dhegeyso, sidaan doonaan ahaaba anunka guur diyaaru meehi, hawshaan sheegaysana diyaaru meehi. Kowdhi waxaad samaysaa.
Hadda maxay ka kadibsa intaas soo
Dee nolosha horta haa ile imika kuma
Maxaa jacaylka igu abuuraysa aniga marka waaye sabab?
Ile imika tan kumaynaan ballansanayn. Adigu hadda noloshaada maaree, qof kale doono intaana waxaan aanay sii fidin, aanay sii weyn, aanay dadku kugu ogaanin. Qof kale doono oo noloshaada maaree, qof kale guurso. Ama de aniga ila
Doonanaya waa adiga, qof kale saan u doonan.
Dee waayo ila sugan. Weligay waxaan ka dhaaran jiray, waan ka dhaaranaya kuna dhala magaalada noo joogay. Weligay waanu ka dhaaran jirnay, maxkamadda nala sugayay. Annagoonu ka dhaaranayna, adun bay ceebta ku raaci. Xismi wax weynba maxaanu kuu samaynaa dee hadda anagu ninkana kaa soo xidhay baakaaga oo dad tasho. Qofba Ilaahay kaa dhiga. Anugu kula taliyey, weliba waxaan kugu iri ismaare inta dhow yahay.
Iska garanayna waxaasoo dhan igu dhacaya.
Dee waxba kugumay dhicin, adigu waxaan isdareensiine mid halkaa qabo markiiba kaxee dadkaa Ilaahay meelaha tubay.
Haye, hadad waxaa samaysa waad mahadsanta.
Waa mahadsantahay, kaali baakaaga soo xidho.
Waad bixi kartaa. Bal iminka maxaan sameeyaa? Inaa caqligayga on kaashada ahayd gabadh yar inaa wax soo weydiisto ma way ahayn. Iminka noloshaas ay ku dhacday, waxaan sameeya ma aqaani. Sharaftii dadka anigii waa iskhasaareeyay wallaahi. Ilaahay baa iska tala saaranaya, wax walba waa dhaca. Laakiin mar walba waxaan ogaanaya in wax walba qoraal Ilaahay aanu wax walba tirada waxaasa wax celinaya aanu celin karin. Mar walba Ilaahay qoraalkiisa wax ku dhacaa, inaa niyaddeeda u sheego.
Mahadha inantiirad maxaa baryahan ka siiya? Qolkun bay ku aasan tahay, marna iyadoo dukusaysa unbay gelaysaa kijada, kasoo baxaysaa. Maxaa siiya talo? Amrane, Amran.
Haa.
Kaale hooy. Dhawayaabana waxbaa siiyaa baryahan. Hooy, soo fadhiiso. Xaggaad joogtaa?
Qolkan jooga.
Hooy, maxaad qolka maxaad ka qabanaysaa? Maxaad shaqaynaysaa?
Ma iska jooga.
Ayaama hooy, maxaa kaa siiyaa? Qolkun baad ku jirtaa, ayaa kama soo baxay sidee? Maad xanuunsanaysaa?
Maya walahi, ma xanuunsan.
Hee, maxaa siiyaa?
Xaggaas ma
Maxaa ku dhacay? Xitaa waad madoobaatay, jawigaagu bedelan yahay amaano ma faraxsanido, nalama sheekaysanayso, nooma imanayso, qolkuun baad ku aasantao, sariirtun baad saaran tahay. Maxaa kugu dhacay?
Wallahi waxba igu maayo.
Hee, maxaa jira?
Igu dhacay.
Ile waxaad fadhigaad nala joogi jirto, waad nala faraxsanaan jirto, waad noo sheekeyn jirtay oo halkan aad waxaasa jiray iyo dee barnaamijyada ka wadi jirtay. Imika qolkun baad ku haasantoo kama soo baxaysid. Ayaamahan kuma arkayo, aragtidaadi waa igu yaraatay. Waxaana inanti maxaa ka siiyo ilaa shalay toban waxaas laa weydiiyo, waan ilowsanayo kolba oo anoo ku yiri haddana aamusay baan is arkay. Maxaa hooyo, maxaa kugu dhacay? Wax ii sheeg hooyo. Mad xanuunsanaysaa? Dhakhtarku geeye. Hee, maxaa hooyo ku helay? Hee, maxaa siya, xagaa ku xanuunaysaa?
Waxa igu dhacay.
Hee, maxaa daawa kugu dhacay? Waad bedelan tahay sidaad hore amrintii aan aqaanay matiida hooyo. Wax ii sheeg, maxaa ku helay? Ile inantu hooyadeedu way la sheekaysataa, wixii kusoo kordho way u sheegtaa, nolosheeda wixii kusoo biiro way u sheegtaa. Maxay ahayd tolay, dee waxba iima sheegayso, waa aamusan tahay. Dee haddaad maanta aniga wax iga qarsato ood iga xan qarsato, dee cid kalead u sheegaysaa ma jirto. Dadka qofka kuugu dhow aniga, inanta hooyadeed way la saaxiibtaa. Marka wixii jira hooyo ii sheeg qoraxee.
Wallahi hooyo, waxba kaa qarin karin, waa yara xanuunsanaya.
Xaggaa ku xanuunsan hooyo?